Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada biology-ga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Insha Allah hadina waxaa u gudagelaynaa casharadeena. Waxaan ku guda jirnay chapterka saddexaad oo aan ku baranaynay skeletal, muscular and integumentary system. Insha Allah hadina casharadena u gudagelaynaa duulaada, insha Allah.
Bismillaah, waxaan ka hadlaynaa muscular system, habdhiska murqaha. Hore waxaan ugu soo hadalnay skeletal system, habdhiska qolfoofta ayaan hore ugu soo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa marka muscular system. Muscles, murqaha, made up, waxay ka samaysan yihiin, the bulk of the body, qaybta ugu badan jirka ayay ka samaysan yihiin, and iyo account, waxaa lagu seefo, about one third of its weight. Cuf ahaan ama culeyskooda waxaa lagu qiyaasaa saddex meelood meel ayay jirka ay ka yihiin. Their abilities, awoodoona, to contract, waxay ay siinayaan oo isku soo aruurtaan, and iyo relax, iyo kala bixitaan. Not only, keliya, enable the body, jirka keliya awood ma siiyaan oo ah, to move, inay ku dhaqdhaqaaqaan, but, laakiin, also, sidoo kale, provide, waxay siiyaan, the force, awood, that pushes the substances, ee walxaha ee lagu riixayo, such as, sida, blood, dhiigga, and iyo food, iyo cuntada, through the body, iyadoo loo marayo jirka. The human body, through the body, iyadoo loo marayo jirka. The human body, jirka biniaadamka, approximately contains, qiyaastii, the human body, jirka biniaadamka, approximately contain about 600 muscles. Qiyaastii waxaa jirka biniaadamka waxaa lagu qiyaasaa oo 600 oo murqa ayaa lagu qiyaasaa, which is around 40 percentage of the body mass. Of ahaan jirkana waxaa 40% ayay ku wareegsan yihiin. It gives, waxayna siiyaan, the body, jirka, its shape, waxaa waay qaab ayay siiyaan, and abilities, awood, to move, ay ku dhaqdhaqaaqaan. Types of muscle, qeybaha, noocyada murqaha ama qeybaha murqaha. Muscle cells, unugyada murqaha, are specialized contractile cells, unugyo wax isku soo aruuriya oo khaas ayay leeyihiin ama ay ka samaysan yihiin oo horumarsan. Also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaana, fibers ayaa loo yaqaana, miiqo. When the word muscles, markii ereyga oo muruqa, is used, loo isticmaalo, many people immediately thinks, dad badan ayaa markiiba ku fikiraya, of skeletal muscle, murqaha qolfoofta. Based on, anagoo fiirinaya asaasiga, their structure, muscles waa murqaha qaab dhismeedkooda, are three types, saddex nooc ayaa jirta ama saddex qeybood oo kale ah: skeletal muscle, murqaha qolfoofta, smooth muscle, murqaha siman, and cardiac muscle, iyo murqaha oo wadnaha. Skeletal muscle waxaa laga helaa lafaha ayaa laga helaa, lafaha ayay ku dhegan yihiin. Smooth muscle waxaa laga helaa tubooyinka mindhiciraha iyo tubooyinka kelyaha ayaa laga helaa. Cardiac muscle waxaa laga helaa iyagana wadnaha. Muscle are classified, iyagana sidoo kale waxaa loo kala saaraa murqaha according muscles, murqaha, are classified, waxaa loo kala saaray, according to their function, shaqooyinkooda iyadoo loo fiirinayo, into, waxaa loo qeybiyey, voluntary ayaa loo qeybiyey, kuwa iska ah, and iyo involuntary, iyo kuwa oo iska ahayn. Voluntary markaan dhahayna, kuwa oo adi ah xukumi kartid ayaa laga wadaa. Involuntary waxaa waa kuwa adi aa xukumi karin. Kuwa adi aa xukumi kartaa, furuyaha waa isku dhejin kartaa, furyaha gacmaha waa soo laalaabi kartaa, waa voluntary waa. And involuntary waxaa ka mid ah iyagana waa kuwa adiga xukumi karin. Tusaale waxaa wadnaha ayaa ka mid ah. Wadnaha adiga ma xukumi kartid. Marka waxaa waaye sidaas waaye. Marka markii kuwa aan xukumi karin iyo kuwa aan xukumi karin sidaas waa. Oo kuwa adi aan xukumi karin waxaa waaye kuwa oo ishaad wadnaha aniga hadda ma xukumno, waa iyaga iska shaqeeyaan. Okay, skeletal muscle, qolfoofta, murqaha qolfoofta. Skeletal muscle, murqaha Qolfoofta, are attached, waxay ku dhegan, to the bones, lafaha ay ku dhegan yihiin, by tough fibrous, miiqyo oo waxa waaye adag, connective tissue, oo nudayaal isku xidhyaal ah, known as, loo yaqaano, tendon ayaa loo yaqaanaa, seedo ah. Skeletal muscle fibers, miiqyada ee murqaha qolfoofta, such as, sida, the ones shown in figure 3.4, mid ka mid ah oo waxaa lagu tusay jaantuska 3.14, contains bundles of a thread like structure, waxayna ka kooban yihiin qaab dhismeed oo u eg sida dunta camal u eg oo xirma ayay ka kooban yihiin, called, loo yaqaano, myofibrils ayaa loo yaqaanaa. Each myofibrils, myofibrils kasta, is made up, eegan waxay ka samaysan yihiin, of two types of protein filaments, labo nooc oo waxaa waaye labo nooc oo miiqya ah protein ayay ka samaysan yihiin, ama waxaa waaye of two types of protein filaments, miiqyo protein oo laba nooc ayay ka samaysan yihiin, oo kale ah thick ones, mid ka mid oo thick ones, mid adag, and iyo thin ones, mid oo khafiif ah, mid dhuuban. Thick filaments, midka oo miiqyada adag, are made of protein myosin, waxay sameeyeen proteinka loo yaqaan myosin, and thin filaments, kuwa oo miiqyada khafiifka ahna ama dhuubanna, are made of protein actin ayay sameeyeen, proteinka loo yaqaan actinka ayay sameeyeen. Myosin and actin filaments, miiqyada actinka iyo myosinta, are arranged, waxay u habaysan yihiin, to form, waxayna sameynayaan, an overlapping pattern, waxaa waaye qaab oo isduldulsaar ah ayay sameeyeen, ama sida slideka camal ah, which gives, waxayna siiyaan oo striated muscle tissue, nudayaasha murqaha waxay siiyaan marka xariiqmo ayay siiyaan, its striped appearances, waxayna u muuqdaan marka xariiqmooyinkaas sida xariga camal ay u muuqdaan. Thin actin filaments, miiqyada oo khafiifka ah, are anchored, waxay kasoo taagmayaan, at their end points, qeybta dhammaadka ah oo to structure, waxayna sameynayaan qaab dhismeed oo called, loo yaqaano, the Z line ayaa loo yaqaanaa, oo si Z-ka camal, xariiqmo oo si Z-ka camal u eg. The region, qeybta, from one Z line, oo kasoo bilaabanayso xariiqmo Z line kasoo bilaabanayso, the next, mid kale, is called, waxaa loo yaqaana idina sarcomere ayaa loo yaqaana. Laba Z lines ama laba xariiqmo oo Z lines inta u dhexeysa waxaa loo yaqaana sarcomere. Sarcomere iyadan waxaa kana waa lagu qeexay is the smallest subunits of the muscle contraction. Maxaa marka unitka ugu yar ee murqaha isku soo aruurinaya ee waxaa loo yaqaanaa sarcomere loo yaqaanaa. Okay, marka sidaas waa iyagana murqaha oo actinka iyo myosinta qaabkaas ayay isku falgalaan, actinka iyo myosinta. Myosinta waxaa waaye waa isdhaafayaan. Markay isdhaafayaan, mid waxaa waaye wuxuu soo jiidayaa, mid waxa wax kala bixinaya. Marka qaabkaas ah marka waxaa waaye marka relax iyo contraction iyo markay adeegsanayeen iyo ay waxaa waaye sidaas ayay sameeyaan. Sarcomerekan waxaa waaye waxaan sheegnay isagana in oo sameeyo sarcomereka, waxaan sheegnay marka in uu sameeyo marka unitka ugu yar ee waxaa waaye murqaha oo iskugu soo aruurinaya waxaa loo yaqaana aan dhahnay marka sarcomereka. Okay, qaab dhismeedka haddii aan fiirino marka waa kan deltoid muscles, muruqa loo yaqaano deltoidka ayaa waxaa waaye waxaa lagu sameeyay marka oo practice ahaan loo adeegsaday. Then marka fascicles waa kana muruqan loo yaqa fascicleska oo waxaa loo yaqaana structureka ugu yar ana structureka ugu yar ama waxaa waaye structureka miiqyada oo xirmooyinka ayaa loo yaqaana fascicle. Connective tissue waa kanan, waa nudayaal isku tagtagay ayayna ka samaysiin. Muscle fibers, miiqyada oo loo yaqaano waxaa waaye muruqa oo cells ah, unugyo sameynaya. Kadib Z lines waa kana, xariiqmada siisadka camal u eg iyadana labada xariiq inta udhexeysa sarcomere ayaa loo yaqaanaa. Myofibrils waa kana, markii miiqyada isku tagtagaan ayaa myofibrils. Myofibrils waxaa waaye myosin iyo actin markii laisku darayo, myosin iyo actin markii laisku darayo loo yaqaana myofibrils. Mechanism of muscle contraction, isku soo aruuritaanka, hababka isku soo aruuritaanka murqaha. When a muscle contract, markii waxaa waaye muruqa isku soo aruurinayo, myosin filament and actin filament interact, waxaa isdhexgalaya marka miiqyada actinka iyo Myosinta ayaa isdhexgalayo. To shorten, waxay soo koobayaan marda sarcomere. Sarcomere hore usoo sheegnay, unitka ugu yar ee isku soo aruurinaya murqaha ayaa loo yaqaana sarcomere loo yaqaana. Myosin filaments have extension shape, waxaa qaab dhismeed oo fidaya ay leeyihiin myosinta. Like oval, waxay u egyihiin marka sidii oo waxay u egyihiin ukunta camal u egyihiin. Heads ayaan loo yaqaan. Actin filaments look like, eegan waxay u muuqdaan actin filaments twisted strand, xarig waxa waa isku duuduuban oo of beads oo sameynaya marka oo cool. See figure 3.15, fiiri jaantus 3.15. Actin binding sites waxay ku dhigaan, waa kana actin oo meesha loogu talagalay ayay ku dhagaan oo myosin heads, myosinta qaabkaas ayayna u sameeyaan. Waa kan actinka ayaga xariga oo sameynaya marka isku soo dudusumayo sidii oo cool. Xarigan marka waxaa waaye waxaa ku dhegdhegan marka waxyaaba u eg marka sidii kuusha camal u eg ayaa ku dhegan. Myosintana iyadan waxaa waaye waa kan iyadana waxaa ku dhegan iyadana oo xarig iyadana ay miiqyadii isku tagtagay oo kabacdina waxaa waaye sameynayaan iyagana madax sameynaya ayaa waxaa waaye oo loo yaqaanaa actinka oo loo yaqaanaa. Okay, qaabka ay waxa uu gudgalaynaa marka qaabka ay isku duldul wareerna. Sliding filament theory, aragtida waxa waaye oo miiqyada oo isku dul wareegayaan. When a nerve impulse stimulated, markii waxaa waaye la cariyo guji dareemoodayaasha oo ama muscle murqaha to contract, waxa waaye way isku soo aruurayaan. The myosin filaments, miiqada myosinta oo heads, madaxa oo miiqada myosinta, attached to points, waxay ku dhegayaan barti ama dhibcihii ayay ku dhegayaan oo between, udhexeysa, the beads oo kuulaha of the actin filaments, miiqyada oo actinka ah. The myosin heads, madaxa myosinta, then kadib bend inward, waxay u qalloocsamayaan hoos ay u qalloocsamayaan, pulling actin with them, waxayna iyaga soo jiidayaan marka actin ay soo jiidayaan. Myosin heads, madaxa myosinta, then kadib let go, waxay aadayaan, bend back, waxaa qaybta gadaal ayay aadayaan, into their original position, waxayna ku laabanayaan marka meeshii waxaa asalka ahayd ayay ku laabanayaan. Attach to a new bonds, haddana waxay ku dhigayaan bar cusub, on the actin filaments, miiqyada oo actinka ahaa, and pull again, mar labaad ayay soo jiidayaan. This action shorten, ficiladani waxay soo koowayaan the sarcomere ayay soo koowayaan, unitka ugu yar ee murqaha isku soo aruurinaya. The synchronized shortening, soo koobitaankaas synchronizedka, waafajinta, of sarcomere along, waxaa weheliyey marka the length of muscle fibers ayaa weheliyo dhir waxaa waaye miiqyada murqaha ayaa weheliyo, cause, waxay sababayaan, the whole fibers ayay sababayaan oo miiqyada oo guud. And hence, haddaba, the muscle, murqaha, to contract, way isku soo aruurayaan marka ama si laiskugu soo aruura waxay sameynayaan marka si ay iskugu soo aruurinayaan lahaayeen marka murqaha. Figure 3.16, fiiri figure 3.16, jaantuska 3.16, shows sarcomere structure, waxaa lagu tusay marka qaab dhismeedka murqaha ayaa lagu tusay. Intaa u gudgalay marka sarcomereka waxaa lagu dhahay, aan ku celino, sarcomere waxaa loo yaqaana isteedu unitka ugu yar ee isku soo aruurinayo murqaha ayaa waxaa loo yaqaanaa sarcomere loo yaqaanaa. Waxaana ka dhashay marka actin iyo myosin ayaa ka dhasho. Waa kana marka sarcomere oo qaab dhismeedkeeda waxaa muscle ee relax. Sarcomere waa kan labadaas meel inta udhexeysa waay ustaad, waxaa laba sedline inta udhexeysa ayaa loo yaqaanaa sarcomere loo yaqaanaa. Muscle relax, murqihii marka koowaad waxaa waaye murqihii waa isku soo aruurayaan. Muscle contraction, murqihii haddana way kala baxayaan. Muscle full contraction, murqihii si dhammaystiran ayay u kala baxayaan. Muscle contraction require energy, murqaha waxay u baahan yihiin tamar ayay u baahan yihiin, which is supplied, si loo which supplied, waxaana siiya, by ATP ayaa siiya, oo meesha waxaa waaye tamarta lagu keenayo waxaa loo yaqaana ATP. Waxaana laga soo gaabiyay adenine triphosphate ayaana laga soo gaabiyey.
This energy, tamartan, is used, waxaa loo isticmaalay ama waxaa loo isticmaalaa to detach, in lagu kala gooyo, the myosin heads, madaxa myosinta, and iyo the actin filament, miiqada actinka ah. Because, maxaa yeelay, myosin heads, madaxa myosinta, must attach, waa inay ku dhegaan, and iyo detach, waa inay kala go'aan, a number of times, waxaa waa dhowr jeer. Tirooyinka maxaa waaye? Tiro dhowr ah. During lagu guda jiro a single muscle contraction, isku soo aruuritaanka hal muruq, muscle cells, unugyada murqaha, must have, waa inay yeeshaan, a continuous supply, waxaa waaye joogteynta saxeeda ama siinta si joogteynta oo siinta of ATP, ATP da. Without ATP, ATP la-aana, the myosin will remain attached, myosinta wuxuu baaqi ku ahaan doonaa marka oo attachna ku dhegi doonaa, ku dhegnaan doonaa to ama ku dhegi doonaa to the actin, actinka ayuu baaqi ku ahaan doonaa ku dhegnaantiisa. Ileen waxaa in la kala jaraa la rabo soomaan, meesha inay ka dhacaan waxaa waaye contraction, relaxation meesha ka dhacaa la rabaa soomaan. Okay, keeping muscle, murqahan waxaa lagu ilaalin doonaa permanently contracted, isku soo aruurtaan joogto ah ayay baaqi ku ahaan doonaan. Muscle contraction, murqaha isku soo aruuritaankoodana, is an all response, dhammaan waa laga jawaabi doonaa, or amise non response, ma laga jawaabi doono. Either the fibers, mid ka mid ah oo murqaha, either fibers contracted, midkood waxaa waaye isku soo aruuritaanka miiqada, or amise they remain relaxed, waxaa waaye midkood wuxuu ahaanayaa sidoo kale kuwa kala baxayo, kuwa soo haray waa macna. Marka murqaha dhammaantooda isku soo aruurtaan bis lama qaabilsan, kuwa waxay qaabilsan isku soo aruurtaan, kuwa waxaa waaye relax, saasay u kala baxayaan marka. However, sidaa daraaddeed, how sidee, then, kadib, are you able to contract your muscle, sidee muruqaadii aa iskugu soo aruurinaysaa? How, sidee, then, kadib, are you able, u awooda, to contract, inaad isku soo aruurto, your muscles, murqahaagii, tightly enough, maxaa waaye si kugu filan oo adag, to lift, aad u qaado, a dumbbell, waxaa waaye birta oo gymka, or amse gently enough, waxaa waaye si oo tartiib ah kugu filan, to lift a pen, aad u qaadi qalinka. The force, marka intaa markii qalin iyo waxyaabaha soo qaadays culeys waxaa jira, culeys kalaa jiro marka oo opposite ku ah. The force of muscle contraction, isku soo aruuritaanka awoodda murqaha, is how determine, waxaa lagu go'aaminaya, by a number of muscle fibers, miiqo tiro oo miiqe oo murqaha ayaa lagu go'aaminayaa, by that are stimulate, oo la cariyay, sida more fibers, miiqo tiro miiqyo badan, are activate, ayaa la cariyay ama la firfircoon geliyey. The force of the contraction increase, awoodda isku soo aruuritaankana way badanaysaa. Muscular movements of bones, dhaqdhaqaaqyada ama dhaqdhaqaaqa murqaha ee lafaha. Most skeletal muscle, murqaha qolfoofta badanaa, are arranged, waxay u haweysanyihiin, opposing pairs, qaab waxaa lamaana iska soo horjeeda ayay u haweysan yihiin, ama qaab waxaa laba laba ayay u haweysan yihiin. One muscle, hal muruq, in a pair, oo lamaana ama laba iska soo horjeeda, moves a limb, adimaha ay dhaqaajinayaan, in one direction, hal jiha ayay u dhaqaajinayaan. The other muscle moves, murqaha kale ayagana waxay dhaqaajinayaan, it in the opposite direction, jihada kale ayay u dhaqaajinayaan. Micnaha waxaa laga wadaa midkan haddii uu sameeyo waxaa waaye contraction haddii uu sameeyo, midkan wuxuu sameynaya markaa relax ayuu sameynayaa. Muscle movement, muscle move bones, murqaha waxay dhaqaajinayaan lafaha ayay dhaqaajinayaan, by pulling them, iyagoo soo jiidayaan, not keliya, not by pushing them keliya. Maxaa waaye murqaha keliya wax ma riixayaan ama murqaha wax ma riixayaan, waxna way soo jiidaan.
Riixitaan markaan dhehen maxaa waaye? Murqaha waxay riixaan, hore usoo sheegnay, dhiiggii iyo cuntooyinka ayay riixaan aan dhahno, sooma? Haddana waxaa waaye waxbay soo jiidaan murqaha. For example, tusaale, when the biceps muscles contraction, markii waxaa waaye isku soo aruuraya muruqa loo yaqaano bicepska, waxaa laga helayaa cududa ayaa laga helayaa, qeybteeda waxaa waaye sare ayaa laga helayaa. The elbow bends, waxayna qaloocinayaan oo suxulka. The biceps muscle, muruqa bicepska, is known as, waxaa loo yaqaanaa flexor ayaa loo yaqaanaa, kuwa waxa isku soo aruuriya ayaa loo yaqaanaa. A muscle that bends, muruqan wuxuu qaloocinayaa joint ayuu qaloocinayaa, kala gooska. Contraction of the triceps muscles, muruqa waxaa waye triceps isku soo aruuritaankiisna, in the upper arm, iyagana waxaa laga helayaa qeybta oo sare ee waxaa laga helayaa gacanta ayaa laga helayaa ama cududa ayaa laga helayaa. Oo straightens the limbs, iyagana waxay fidinayaan ama waxay toosinayaan adimaha ayay toosinayaan. Triceps adimi hore usoo sheegnay, adimi kor iyo adimi hoose ayaa loo qeybiyaanana. Gacmaha waxa adimaha sare waaye, lugahana waxa adimaha hoose ayaa loo yaqaanaa. Triceps muscles, murqaha oo tricepska, is an example, iyagana waxaa tusaale u ah of an extensor, iyagana waxaa kuwa waxaa waaye kala fidaya ee tusaale ay u yihiin. Kuwa waxaana way isku soo aruurinayaan, kuwana way kala fidayaan. Marka muscle, murqaha, that straighten joints, murqahani marka muruqani marka that straightens joints, waxaa kala goosida ayay toosinayaan. To bring waxayna keenayaan about smooth movements, waxaa dhaqdhaqaaq siman ayay keenayaan. One muscle, hal muruq, in a pair, oo lamaana ah ama hal laba oo iska soo horjeeda ah, must contract, waa inuu isku soo aruuraa, while, halka kale, the opposite muscle, ee muruqa kale oo kasoo horjeeda sayna relax, waa inuu kala baa. See figure 3.17, fiiri jaantuska 3.17 fiiri. Bicepska muxuu sameeyey? Flexor waa si wuxuu isku soo aruuriyay. Tricepsna extension waa oo kala fi meelaha ay kala yeelaan waxaa waaye waa meeshaas waaye.
Slow twitch and fast twitch muscle fibers, miiqyada murqaha isku soo rogmintooda degdega ah ama isku soo aruuritaankooda oo degdega ah, and iyo micnaha slow twitch muscle fibers, maxaa miiqyada murqaha isku soo rogmantooda ama isku soo aruuritaankooda hooseeya. Slow twitch muscle fibers, miiqyada murqaha isku soo aruuritaankooda ama isku soo rogmantooda hooseeya, and iyo fast twitch muscle fibers, miiqyada murqaha isku soo aruuritaankooda ama isku soo rogmantooda ee degdega ah. An isolated skeletal muscle, murqaha ee qolfoofta oo la go'doomiyey, can be studied, waxaan ku baranaynaa ama waxaan kusoo baranay, by stimulating, carinta, it artificial with electric shock, walaa danabeed oo artificial ah. Artificial micnaa mid oo dabiici ahayn waa waxaa waaye muruqii keligiis waxaa waaye isku soo aruuraya ma kala baxay, macnaa mid oo gacanka sameys ah waa macnaa practical oo lagu soo sameeyey. Muscle stimulated, carinta muruqa, with a single electric shock, oo hal walaac oo danabeed, quickly contract, isla markiiba wuu isku soo aruurayaa, and relax yuu relaxes, wuu kala baxayaa. In a response, waan laga jawaab celinayaa. Called, waxaa loo yaqaana, in a response, jawaab celintaana, called, waxaa loo yaqaanaa twitch ayaa loo yaqaanaa. Skeletal muscle fibers, miiqyada murqaha, miiqyada muruqa qolfoofta, can be divided, waxaa loo qeybiyaa, on the basis, waa asaasiga, of their contraction speed, waxaa xawaaraha isku soo aruurtaankooda, into, waxaa loo qeybiyaa labo: slow twitch Hawaay isku soo rogminta oo isku soo rogminta hooseysa ama waxaa isku soo aruuritaanka hooseysa, and function and iyo fast twitch fibers, miiqyada isku soo aruuritaankooda oo degdega ah. Hoos ayaa loo qeybiyaa. The muscle that move the eyes, muruqa dhaqaajinayo, murqaha dhaqaajinayo ee indhaha, for example tusaale, have a higher proportion, waxay leeyihiin saame sare ayay leeyihiin, oo fast twitch fibers, miiqyo isku soo aruuritaankooda oo degdeg ah, and iyo reach, waxay gaarayaan maximum tension ayay gaarayaan, xiisaha ugu badan ayay gaarayaan,
in about 7.3 millisecond, waxayna qaataan ama lagu qiyaasaa waqtiga ay qaataan 7.3 ayaa lagu qiyaasaa oo millisecond. The soleus muscle, muruqa loo yaqaano soleus-ka, in the legs, sin waxaa laga helayaa lugaha ayaa laga helayaa. By contrast, wuxuu cagsi ku yahay ama waxaa lala barbar dhigaa midkan loo yaqaano, muruqa loo yaqaano oo indhaha dhaqdhaqaajiya ayaa lala barbardhigaa oo lateral rectuska loo yaqaano, ama wuxuu kasoo horjeedaa muruqa loo yaqaano lateral rectuska ayaa kasoo horjeedaa si wuxuu dhaqdhaqaajiya indhaha. Okay, has a higher proportion, waxay leeyihiin marka waxawaaye saame sare ay leeyihiin, of slow twitch fibers, miiqyo isku soo aruurtaankooda hoose ay leeyihiin, and iyo require, waxay u baahan requires, ayagana waxay u baahan about 100 millisecond ayay u baahan ayagana, waqti oo gaarayo 100 oo millisecond qiyaastii, to reach maximum tension, si ay u gaaraan marka xiisaha ugu badan. The calf muscle, muruqa loo yaqaano calf, isagana waxaa laga helayaa oo qeybtan oo gadaale ayaa laga helayaa oo lugta ayaa laga helayaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaana muruqaasi gastrocnemius ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu isku xirayaa marka femuruska ilaa iyo waxaa jilibka ayuu gaarayaa, wuuna jilcinayaa. Okay, is intermediate, waa dhexdhexaad, in its composition. Dhexdhexaad muxuu dhahay marka? Wuxuu u dhexeeyaa marka femuruska waa ilaa iyo jilibka ayuu u dhexeeyaa in its composition, wuuna ka kooban yahay. Figure 3.18 waxaa loogu tusay marka jaantuuska 3.18 ayaana loogu tusay. Waa kan contraction strength, awood isku soo aruuritaanka, iyo time, waqtiga intay u qaadanayo. Ay muscles waa kan lateral muscle ayaa lateral rectus muruq loo yaqaano ayaa dhaqdhaqaajiyay. Calf muscles waa kan gastrocnemius ayaa loo yaqaano. Wuxuu u dhexeeyaa femuruska oo lafta oo boodada ilaa iyo kneeska oo jilibka ayuu u dhexeeyaa, uuna jilciyaa, waa dhaqdhaqaaqan uuna ka qeyb qaataa. Deep muscle, muruqa qoto dheer, of legs sin soleus ayaa loo yaqaana. Qeybta wuxuu ka hooseeyaa marka gastrocnemius ayuu ka hooseeyaa, muruqaani ayuu ka hooseeyaa. Waa ilaa iyo wuxuuna gaarayaa heel ayuu gaarayaa, cagta ayuuna gaarayaa.
Slow twitch fibers, miiqyada isku soo aruuritaankooda hooseeya, have a rich capillary supply, waxay leeyihiin saxay oo tiiftaafya oo qani ah ayay leeyihiin, oo numerous mitochondria, waxaa sidoo kale ku badan mitochondria ayaa ku badan, and aerobic respiratory enzymes, dheecaanada oo neefsiga oo aerobic ah. Aerobic markaan dhahayn with oxygen, waxay adeegsadaan oxygen ayay adeegsadaan, and a high concentration, cufnaan sare, of myoglobin pigments, midabeeyaha myoglobinta. The thicker, qaybta adag, oo fast twitch fibers loo yaqaano, have, iyagana waxay leeyihiin, fewer capillaries ay leeyihiin, tiiftaafya yar, and mitochondria than, markii loo eego, slow twitch fibers markii loo eego, and iyo not as much myoglobin, myoglobin badanna ma lahan. Fast twitch fibers, miiqyada Oo isku soo aruurtaankooda degdega ah can respire anaerobically. Ayagana waxaa waaye neefsigooda waxaa anaerobically waaye. Anaerobically markaan dhahin waxaa waaye without oxygen, oxygen la-aan ayay neefsanayaan. By using, marka waxay adeegsanayaan a large store of glycogen. Maxaa marka oo by using, waxay adeegsanayaan large store, waxaa waaye keydin badan ayay adeegsanayaan, of glycogen, oo tamarta loo yaqaano glycogenta ayay adeegsadaan. Waxaana lagu keydiyaa oo murqaha iyo liverka iyo adipose tissueska ayaa lagu keydiyaa, oo in animals markii aan ka hadlayn oo xayawaanada. And iyo higher concentration, iyo cukunaan sare, of glycolytic enzymes, dheecaanada oo burburiya ee glycogenta. In addition, marka aan ku darno, to the slow twitch oo fiber, miiqyada isku soo aruurtaankooda hooseeya, and iyo fast twitch fiber, miiqyada isku soo aruurtaankooda degdega ah. Okay, human muscle, murqaha bini'aadamka, have an intermediate form of fibers, miiqyo dhexdhexaad ayay sameynayaan ama ay leeyihiin, that are fast twitch, waxaa waaye isku soo aruurtaan oo degdeg ah. But laakiin they also, sidoo kale, have a higher oxidative capacity, waxay leeyihiin awood sare ee gubitaan ayay leeyihiin. Gubitaan markaan dhahin waxaa waaye glycogenta markii inaan tamar aan kasoo saarna aan u baahannahay, waxaa u adeegsanaa oxygen ayay u adeegsanaa si tamar aan looga soo saaro, ama waxaa waaye enzymes ayaa loo adeegsadaa, waa la shiidaa, kabacdina waxaa laga soo dib ayaa loo burburinaya, then marka waxaan ka helaynaa tamar. And iyo so, sidaa daraadeed, are more resistance, waxay leeyihiin iska caawin badan ay leeyihiin, to fatigue, wo daalida ama waxaa waaye daalka. Endurance training waxaa waaye adkeysiga, waxaa waaye tababarka, increases the proportion, waxaa waaye waxay badinayaan, waxaa waaye saamiga, waxay kordhinayaan saamiga, of this fibers, ee miiqada, in oo muscles, ee oo murqaha. Health complication of muscles, dhibaatooyinka caafimadeed ee muruqa ee soo wajahayo. Hore waxaa usoo hadalnay marka murqaha ayaan kasoo hadalnay, qeybahooda kala duwan ayaan kasoo hadalnay, qaabka u shaqeynaya ayaan kasoo hadalnay. Markaas waxaa normal ahaan ay ugu hadlina. Hadda marka waxaa waye ciladihii imaaday ayaan ka hadlaynaa, ciladihii imaanay ayaan ka hadlaynaa. Muscles ee murqaha can be affected, waxaa saameeya, disease, cuduro, and disorders, iyo cilado, causes, kuwaasoo sababaya, by injuries, iyo dhaawacyo, like sida strains, waxaa waaye cadaadis, and iyo cramps, iyo xanuun, genetic disorders, cilado oo hidisidayaal ah, cancer iyo cancer or infection, iyo caabuqyo. Disease waxaa waaye waa cudur waaye, waxaana dhaliyo waxaa waaye ilma aragta ayaa dhaliya, oo disorders waxaa waaye waxaan markii ay normal ay yihiin abnormal ay isku bedelaan, xad dhaaf ay noqdaan, waxaa loo yaqaanaa disorder, cilad. Diseaseka waxay dhalinayaan ayagana cilad ayay dhalinayaan, waxay ay dhaliyaan ayagana disorder loo yaqaano. Muscle cramps, xanuunka muruqa, a state of sudden, waa xaalad degdeg ah oo aan involuntary contraction, isku soo ururitaanka oo iska ahayn, waa in one, waa mid kamid ah, or amase group of muscles, waxaa koox oo murqaha waay. It causes, waxay sababayaan, severe pain, waxaa waaye xanuun daran ayay sababayaan, and iyo sharp pain, xanuun waxaa waaye fiiqan. Fiiqan marka anaga waxaa wax mindi lagu mudmudayo camal ama oo cirbad lagu mudmudayo camal in those muscles, ee murqaha. It happens, wuxuuna dhacayaa, due iyadoo wacanta, to lack of enough oxygen, waxaa maqnaanshaha oxygen ku filan, and iyo calcium iyo calcium in muscle, ee murqa, muscles, ee murqaha, or amise overuse of muscle, waa isticmaal xad dhaaf ah oo murqaha ina waxaa waaye sheeday dhacay, markaasay dhacayaan oo kuwaan waa muscle crampska. State waxaa waaye state some other causes, waxaa jira marka sababo kale ayaa jiraan of muscle cramps, ee xanuunka oo muruqa. Muscle fatigue waa Waxaa waaye daalidda muruqa. Muscle fatigue waaye is a physiological inabilities, waa awood darida waxaa waaye shaqooyinka, of a muscle, shaqada, of a muscle, muruqa, to contract, isku soo aruuritaanka waxaa loo yaqaana muscle fatigue. Muscle fatigue waa daalida muruqa, is a result, wuxuu dhalinaya, of a relative depletion, waxaa waaye xaalufinta oo joogtada ah, of ATP, ATP da ayuu dhalinayaa. An example of a depletion, waxaan tusaale ah xaalufinta, of ATP, ATP da, is waa when a marathon running collapses during a race, waa markii waxaa waaye ninka orodyahanada oo marathonka loo yaqaano collapse oo burburiyo, during, inta lagu guda jiro, race, waxaa waa tartanka. Suffering, wuxuuna asiibayaa, from a severe muscle cramps, waa xanuun daran oo muruq ku sababaya. Severe waxaa waaye daran waa. Muscle strains, cadaadiska muruqa. Muscle strains, cadaadiska muruqa, usually, badanaa, occur, wuxuu dhacaa, due, iyadoo ugu wacan tahay, to muscle overstrength, waxaa waaye awood ayuu to muscle over strength, waxaa waaye awood oo xad dhaaf ah, or amase tearing, waxaa waaye jeexjeexidda. Mostly, badanaa, it is, waxaa waaye, the result, wuxuuna dhalinayaa, of fatigue, daal, overuse, waxaa waaye isticmaal xad dhaaf ah, or amase improper use, isticmaal waxaa waaye aan habbooneyn, of muscles, ee murqaha. Strains, waxaa waaye cadaadis, can be happens, wuxuu dhacayaa, in any, wuxuuna ku dhacayaa, in happen, wuxuuna ku dhacayaa, in any muscles, muruq kasta ayuu ku dhacaya, but, laakiin, the most common, wuxuu badanaa caadi ku yahay, in your lower back, waxaa waaye qeybta gadaale ee hoose ayuu common uu ku yahay, caadi uu ku yahay. Neck, waxaa qoorta, shoulder, iyo garabka, and iyo hamstrings, iyo murqaha. Muscle tearing, jeexidda muruqa. Muscles, muruqa, or tendons, seedaha, are torn, waa la jeexiyay, as result, waxayna dhalinayaan, of strong sudden, waa xoog degdeg ah, muscle contraction, isku soo aruuritaanka ee muruqa. A heavy blow, waa dharbaaxa culus. Macnaha heavy blow hadda meesha waxay nooga taagan tahay oo afuufitaan waa, laakiin hadda waxaa dharbaaxa u qaadanaya. Heavy blow waxaa dharbaaxa culus, or ama lifting, qaaditaanka, heavy weight, culeys culus. The tearing, jeexidda, can be whole, waxay noqonaysaa mid oo guud ahaan, or amase partially, qeyb, and iyo sometimes, mararka qaarna, accompanied, waxaa raaca, by bleeding, dhiigbax ayaa raaca.
Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Waxaan ka hadalnay oo murqaha ayaan ka hadalnay, qeybahooda kala duwan iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo dhibaatooyinka caafimaad soo wajahayo. Okay, dhegeysigiina aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin.